بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Su-aasha 255aad, Sayidina Ibraahim muxuu ku sameeyey asnaamtii? Wuu jejebiyey kii u weynaa mooyaane. Su-aasha 256aad, muxuu yidhi Sayidina Ibraahim markii dabka lagu riday? Wuxuu yidhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Su-aasha 257aad, yaa la tasbiixanayey Sayidina Daawuud calayhi salaam? Waxaa la tasbiixanayey buuraha iyo shimbiraha. Su-aasha 258aad, kuu ahaa nebiga maaragtay loogu soo qaato xagga sabirka loogu soo qaato? Wuxuu ahaa Sayidina Ayuub calayhi salaam. Su-aasha 259aad, muxuu yidhi Sayidina Yuunus calayhi salaam markuu caloosha maaragtay xuudka ku jiray ama uu ku jiray maaragtay kalluunka? Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", oo macnaheedu ay tahay ilaah mooye ilaah kale ma jiro, ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, oo koonkan lagu caabudo. Ilaah waa nasahan yahay, xumaa dhan buu ka nasahan yahay, anugu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Su-aasha 260aad, maxay tahay macnaheedu "Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida"? Macnaheedu waxa weeyaan diintiinu waa mid keliya weeye. Su-aasha 261aad, su-aasha 261aad, intay ka tahay ummadda Nebi Maxamed ahlujannaha? Waxay ka tahay ahlujannaha nuskood. Su-aasha 262, maxay tahay macnaheedu "thaaniya cidfihi"? Waxa weeyaan naxariista labaad weeye. Su-aasha 263, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waa kuwama kuwaasu? Waxay ahaayeen kuwaasu maaragtay Sayidina Cali iyo Xamse iyo Cubayda oo ay iska soo horjeedaan Shayba binu Rabiic, Cutba binu Rabiic iyo Alwaliid binu Cutba. Su-aasha 264, Sayidina Ibraahim calayhi salaam Beytulxaraamka muxuu ka daahiriyey? Wuxuu ka daahiriyey kuwii dawaafayey, kuwii taagnaa iyo kuwii rukuucayey iyo kuwii sujuudayey. Su-aasha 265, eebba kugu daafacayaa? Eebba wuxuu ku daafacayaa kuwii iimaanka laga helay. Su-aasha 266aad, ma aha indhala-aantu indhala-aantan aynu naqaano aynu u jeedno ee indhala-aantu waxaa weye indhala-aanta qalbiga weeye. Sheeg aayaddii arrintaa ka hadlaysay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Sadaqa Allahu alcadiim. Maalinta xagga Ilaahay waxay la mid tahay 1000 sano yaynu nidhi. Su-aasha 268aad, maxay tahay macnaheedu "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan"?
Waxaa weeye nabi u caddeeya manaasigtooda. Su-aasha 269aad, sheeg xasharaadka lagu sheegay Suuratulxaji. Xasharaadkaas waxa weeyaan waa daqsiga weeye. Su-aasha 270aad, kugu Eebbe rususha u doortaa? Eebbe rususha wuxuu u doortaa malaa'igta iyo dadkaba, dadka qaar ka mida. Su-aasha 271, man hum ulwaarithuun? Kuwa wax dhaxlayaa waa kuwee? Hum almuslimuuna aladiina yarithuuna manaasila alkufaari fi ljanna. Waa muslimiinta maaragtay dhexlaya guryaha gaalada ee jannada ku yaala. Su-aasha 272aad, waxaa sheegtaa geedka lagu sheegay suuradda lagu sheegay. Geedkaasi waa zaytuunka weeye. Su-aasha 273, sheeg buurta Qur'aanka lagu sheegay, khaasatan suuradda lagu sheegay. Buurta suuradda lagu sheegay waxaa weeyaan waa Tuuri Siinaa weeye. Su-aasha 274, waxaa sheegtaa lafdiga goodinta lagu sheegay iyo fogeynta suuradda lagu sheegay kelmadda ah hayhaata hayhaata. Waxaa weeyaan maya maya. Su-aasha 275, amarka Eebe ee rususha oo dhan maxay ahaa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan, waxa fiicanna cuna, yani wixii wanaagsanna sameeya. Su-aasha 276, maxay tahay macnaheedu kelimada maaragtay yujaaruuna? Macnaheedu waxa weeyaan way qaylinhayaan, waxayna dalbayaan kaalmo. Su-aasha 277, bal qaaluu mithla maa qaala alawaluun, maxay tahay hadalkoodu? Bal iska badaaye, waxay yidhiheen sidii kuwii hore ay yidhiheen. Qaaluu aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainnaa lamabcuuhuun. Waxay yidhiheen haddii aanu dhimanno oonu ciid noqonno iyo lafo ahay, miyaana la soo saarayaa? Su-aasha 278, waxaa layna amray inaan shaydaanka ka cawdi bilaysano. Waxaan odhanhaynaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Su-aasha 279aad, muxuu gaalku odhanayaa markuu dhinto kabacdi isagoo shalleey oo qoomeynaya? Wuxuu leeyahay rabbiyow marya celi. Su-aasha 280aad, dacwad uu Eebbe ku khatimay Qur'aanka maxay tahay? Qur'aanka khaas ahaan suuradda yaan ula jeednaa. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waxaa tidhaa Eebbow u dembi dhaaf oo u naxariiso, aduu waxaa tahay kuwa naxariista, kuwa khayr badan baa tahay.